Xadiidkeena 29aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhaxay: laa taxaasaduu, ha isxaasidina. Xaasidnimada waan soo marnay. Walaa tanaajashuu, han ha isfallisina. Falliskana waxaa la yidhaahdaa beeca in la isku qaaliyeeyo. Qofbaa wax gadanayo, qof kale ayaa imaanayo, beec ayuu ku qaaliyeynaa. Mathalan, qof ayaa wax gadanayo, asigiyo qofka kale way heshiiyeen. Qof kale intuu yimaado wuxuu leeyahay: aniga intaas kaa siinayo, qofkan iska dhaaf. Maya, aniga intaas kaa siinayo. Yani qofka inuu beec ku qaaliyeeyo, uu falliso, lama ogolo. Qofka hadduu ay wax kala gadanayaan, ha kala iibsadaan, ha u daayo. Markuu ka tago walaalkiisa, markaas hadduu doonayo ha iibsado, ama beec qaali ha ku iibsado, ama beec kale ha ku iibsado hadduu rabo. Laakiin intuu walaalkiis wax uu gadanayo uu doonayo, intuu yimaado uu yidhaahdo: war intaa anigaa ku ogol, intaa anigaa kaa siinayo, qofkan iska dhaaf, fallisid baa la yidhahda. Marka lama ogolo. Walaa tabaaqaduu, hana isu caroonina. Walaa tadaabaruu, dhabaradan ha isjeedinina. Dad isneceb oo aan is arki karin dhabarada isjeediya ha noqonina. Walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum qaarkiina, calaa beyci bacdin, qaarka kale beecooda yuusan ku dulgadin. Qof baa wax gadaayo, wax iibsanayo oo dukaan baa u furan, qof baa u imaanayo oo custom ah, waxbuu ka iibsanaya. Mid kalena dukaan kale oo inta ku leeyahay dariskiisa, kii kale dukaankiisa intuu u imaaday qofkan dukaankiisa hortiisa, qofka customka wax ka iibsanaya wuxuu leeyahay: nakeen, aniga dukaankeeda ayuu yaalaa, anigaa beec fudeedkaa siina, soo bax, iska dhaaf ninkan. Lama ogolo. Qofkan haddii dukaankiis la yimaaday oo custom uu imaado, wax uu ka iibsanayo usug. Markuu isfahmi waayaan uu ka tago, marka haddaa rabto u yeero, warkaada dhe, anaa beec kale kaa siinayo. Laakiin intuu qofkan uu ka iibsanayo intaad u imaato, ha ku dulgadin walaalkaada, ha iibsida, ka daa. Wakunuu noqdo, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa, ikhwaanan, walaalo noqdo. Ilaahay addoommadiisiyo war walaalo noqdo. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslim, qofka kale muslimka waa walaalkiisi wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, garabkiisana ka baxo, kama baxo, garabkiisana kama baxo. Markuu u baahan yahay in walaalkiis uu caawiyo, uu kaalmeeyo, uu garab qabtona, wuu garab qabtaa, wuu caawiyaa, garabkiisa kama baxo. Walaa yaxqirhu, mana yaso, mana yaso oo mana xaqiro. Attaqwa, alla ka cabsigana, haahuna ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yushiiru, wuu ishaaray nabiga, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaatha maraatin, saddex jeer. Wuxuu yidhi: alla kacabsiga waa halkan, waa halkan, waa halkan. Bixasbi imri'in min ashari, qofku waxaa ku filan shar, an yaxqira, inuu yaso oo xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu yaso ayaa ku filan shar iyo dembi, taasaa ku filan. Kullu muslimin, qof walba muslim ah, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, waxaa xaaraam ah, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, iyo maalkiisa, wa cirduhu, iyo sharaftiisaba xaaraan bay ka tahay inuu u dhaco, wax uu gaarsiiyo. Xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay xaasidnimada iyo isfalisitaanka iyo carada iyo ama isnaceebka war iska ilaaliyo, ha isdhabar jeedinina. Ilaahay addoommadiisaa tihiin, walaala noqdo. Qofka muslimka ah walaalkiis muslimka ma dulmiyo, ma yaso, garabkiisa kama baxo, wuu u kaalmeeyaa, wuu caawiyaa, wuu ixtiraamaa, wuu sharfaa. Nabigu wuxuu leeyahay qofka waxaa shar iyo dembi macaasi waxaa ku filan walaalkiisa muslimka inuu yaso. Walaalkaaga muslimka waxaa la doonaya inaad garab qabatid, inaad caawisid, inaad ixtiraamtid, inaad sharaftid, inaad soo dhaweysid. Laakiin adigii muslimka ah, walaalkaa muslimka haddaa hoos geynayso, aada dulminayso, aada xaqirayso, yani waxba aadan ka soo qaadaynin, dembi taas ayaa kugu filan. Waayo qofku muslimka Ilahi agti sharaf buu ku leeyahay. Sharafta Ilaahay uu siiyey, uu karaamaday, uu ixtiraamay ayaad yasaysaa, ayaad dhulka dhigaysaa. Marka dembi taasaa kugu filan. Nabiguna wuxuu leeyahay qof walba muslim ah muslimka kale dushiis waxa xaaraamka ah dhiiggiisa inuu daadiyo xaqdaro, xoolihiisa inuu qaato xaqdaro, cirdigiisa, sharaftiisa inuu wax ku sheego oo wax ka sheego xaqdaro inuu ugu sheego lama ogolo. Marka Ilaahi subxaanahu wataala aan ka cabsano, dadka muslimiinta aan ixtiraamno, aan sharafno.